Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta, sidaa u dhan tihiin? Maanta waxaan jeclaystay gabdho walaalahey oo Snapka iigu jiraan, maasha Allah, ilaa khayr siiyo, si fiican iila socdaan, su-aale ay weydiiyeen inaan uga jawaabo insha Allah. Su-aalahaas oo ah: Muna, maxaa waaye fadhiga waxaa kuu saaran barkimo yar, fadhiga barkimo badan soo ma ku qurxoono? Waxa dhan soo inay isku ekaadaan ma ahan? Daaha, barkimaha, waxaasoo dhan ma ahano inay isku ekaadaan, ay soo dhaheen, maasha Allah, gabdhahaas. Soo gabdhaha su-aalahooda jeclaysta inaan uga jawaab.
Marka maasha Allah, gabdhaha walaalahay waxay isoo direen sawiro qurux badan oo guryahooda ah. Marka waxay dhaheen: "Abaayo, anaga gurigeena sidaasay barkimaha yihiin." Okay, ama sidaasa u sharaxnaa guriga? Sida loo sharax horta no matter, waxba macno ma sameyneyso. Waxaa waaye wixii wax yar oo kooban oo qurxon inaad ka dhigto unbaa muhiim ah. Mana ahan qofka ama sawirkiisa aragtay ama aad videogiisa daawatay in aad ka dhigtid gurigaaga exactly siduu yahay. I don't think taas inaa u baahan tahay. Maxaa kusoo haray? Markii ay imaato daaha iyo barkinta iyo waxa dhan laisku ekeysiinayo, anitaas I don't even mind. Wixii aan ka helo inay qurxoon yihiin oo arko oo coloradiisana ee mataqaanaa color light ay yihiin. Light marka dhahay, maxaa ka wadaa? Color oo yacni oo khafiif oo too much heavy ahayn, yacni like green iyo gaduud iyo orange iyo color oo sis xoog xoog u ah haddiise ahayn oo meesha ku badneen, I use it, I go for it, waxba uma joojiyey. Colorada badan aan isticmaalno maxaa waaye? Aniga grey amba cadaan amba madow. Wixii intaas kasoo haro, wax yar inuu guriga oo ku match gareeyaa jeclahay. Hadda ani daaha ii xiran maxaa
Daaha oo maxaa waaye? Daahyada oo damiska ah oo too much gold xigo, gold oo saaid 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 ah waaye. Daahyada damiska ah oo gold xigo, plus muxuu ku xiran yahay daaqada, iftiinka dhinaciisa wuu kasoo jeedaa. So asaga muxuu egyahay? Much dark uu ekaaday. Colorkiisa realityga wuu ka dharagsan yahay, maadaama uu dhinacii iftiinka asi kasoo jeedo, iftiinka uu u jeedin. Barkimahaas oo labada saddex xaba jaalada oo meesha ii yaalo aan kusoo match gareeyay. Horta too much iskuguma eko barkimaha xoogaa lightka ah, laakiin at the same time waxaan taaganaha way isgalayaan oo isku dhow yihiin. Maxaa kaloo mida kaloo idiin sheegaa maxay tahay? Aniga barkimaha badan ee oo guriga ka buuxaan aniga ma jecli, ma jecli. Hadda barkimahan badan maxaa usoo saaray? Abaayooyinka i weydiiyeen, just
si oo abaayooyinkaas u tusiyo guriga si markuu noqona sida uu noqonayo markii barkimaha laga buuxiyo. Ani barkimaha badan iyo alaabta badanbo maxaan dareemaa like inaa cariiri ku jiro, cariiri last level inaa ku jiraan dareemaa. So ani ma jecli alaabtan inay fadhiga ku badnaato, ma jecli barkimahan, ma jecli. Guryahan ayagaaba iska yaryar masoo wax oo reason oo alaab looga babadinayo maba taalaba. I don't think in u baahanahay alaab badan inaan la saaro. Hadda fadhigayga sida aniga oo caadiga ah normaliga u subsado oo caadiga ani aad jeclahay inaan u subsado maxaa waaye? Videoyaashayda hore waa soo fiirsan kartaa. Videoga hadda u dambeeyay iida camal barkimo yara ii saaran oo kooban. Waxaan u malaynaa lix barkin, shan barkin, lix barkin, adoo toddoba barkin ma gaarayaan ila tahay, maadaama aniga sidaas aad jeclaha
abaayooyinka weydiiyey leen usoo duubay videogan. So waa arkaysiin barkimaha badanka dartoodan fadhiga usoo saaray si aan u tusiyo siduu kusoo baxa fadhiga. Fadhiga in my opinion barkimanka badanka cariiriya ka dhigaan. Miiska waxaa ii soo haray oo fadhiga ii dhex yaalo. Miiska fadhiga ii dhex yaala, ani hadda ani ahaan waxaan haystay oon saartay candle holderyaashaas iyo yaryariiska ah iyo candlekooda iyo hal candle oo carfaay. Candlekaas carfaay marka aad shidatid guriga dhan kuu carfaa, marka aad damisidna carafta way kuugu haree. Mar walba meeshu kuu saaran yahay uu furan yahay, maxaa moodaa barfuun camal. Iyo bahasha ayadan carfisada camal aho oo qoryaha la sursuraayo, iyadana fadhiga carafay ka dhigtaa iyo guriga dhan meeshu kuu yaalo. Geedahan fiyooraasha iigu jiraan anima kusoo match garaynin, mar hore isaga ka yaaleen, so iyagaa jaale iska ahaa already. Maxaa kusoo haray? Waxyaabaha kaleeto oo fadhiga ii yaalaan, muraayadan ba ha noqoto. Hadda muraayadan meeshaan ii taalo waa ujeedeen iyo miiskeeda waxaa ii saaran just laba candle holder carfiso iyo halka carf shumaca carfa iyo bahashu kor saaran yahay. Bahalahaas kor saaran waxaa bahalaha yaryar, maxaa waaye, sanduuqna ma ahan, adig bahala yaryariis ah maaye. Maxaa lagu ritaa? Waxyaabaha oo faraanti, saacad, waxyaabahaas lagu ritaa, sharaxaadna way yihiin. Marka kuwaasaa ii saaran xagga miiskan, intaasaa ii saaran. Qof kasta wuxuu haysto saaran karaa. Maxaa saaran kartaa? Fiyoore. Maxaa saaran kartaa? Hal shumac oo weyn oo qurux badan. Maxaa saaran kartaa? Nal. Wixii kuu qurxoonaada kuu shaqeeyo. Markaas maxaa jira? Xataa geedaha dhaldhalooyinka oo asigan loogu talagalay inaa meeshaas lagu qurxiyo, kuwaasaa saaran kartaa.
Teeda kale, hal tala mar walba iga qaata. Aniga waa ka helay midaas. Maxaa waaye? Fadhiga inaa iftiin ka dhigtiin. Daahayga waa kanaa, saasuu gold u yahay markii iftiinka lagu badiyo, laakiin markii uu xiran yahay maxaa loo moodaa? Dark inuu yahay, laakiin dark saaid ma ahan. Barkimaha actually wuu u egyahay, inkastoo too much exactly isaga laga jarin barkimaha, oo barkimahana gaar u gatay, daahana gaar u gatay, laakiin at the same time markii la arkayo, real loo arkayo, way isku yar egyihiin. So maxaan rajeynaa, walaalahay, inaa meeshaas aa ka shaki bixiyey ama ka jahil bixiyey waxay noqoto oo arkeen mataqaana abaayaalka isoo. Marka walaalahay, mar walba waxaa idin sheegaya, idinkula talinaya, maxaa waaye? Fadhiga alaabna ha ka buuxinina too much, alaab oo too much ha ku buuxinina fadhiga, barkimahana ha ka buuxinina. In my opinion, dad ila qurxoonta way jiraan, laakiin aniga lama qurxoon, waa ujeedin. Hadda waxaa barkin soo saaray, plus wixii ay weydiiseen oo ahay barkimaha colorkooda inay isku ekaadaan must miya iyo fadhiga? Must ma ahan. Barkimaha waxaa u ekeysiisan kartaa daaha bar ka mid ama fadhiga bar ka mid ama rooga bar ka mid eh. Muhiim ah inay waxa dhan isku ekaadaan. Ani hadda videoga iid soo daawo, barkimaha oo guri ii saarnay daaha iyo maxay u ekaayeen fadhiga. Kuwa qaar oo colorka dhan buu ekeen way iigu jireen, laakiin maxaa jeclaystay anaa iskaga soo sharaxday le, ma ahayn colorka meel dhan kama soo gelin. Teeda kale, kuma qasbanid waxa dhan inay isku ekaadaan. Wax walba inay isku ekaadaan laguma qasbano. Insha Allah gabdhaha, waxaan rajeynaya inaan idinkaga jawaabay su-aali ahay waxaas ma isku eko, waxaa sidee la isku ekeysiina, kuwaas sida inta loo soo saara. Waxaas dhan waa idinkaga jawaaba umaleynaa. Waxa dhan inay isku ekaadaan must ma ahan. Just waxaa iska ilaalisa, iska avoid karaysaa colorada oo xooga ah oo inuu ka bato fadhiga. Hadda for example, fadhigaaga marka uu yahay fadhiga mar walba laska ogyahay madow ama grey aa laska qaataa. Dadka ilmooleyda, dadka kaleeto oo beige waxaas qaadan kara aya kale waaye. Just waxaa qaadataa roog simple ah iyo daah simple oo colorada ku badneen, si hadhow aa color walba ugu isticmaashid barkin galeyso. I hope inaa ka hesheen videogan. Kheyra idinkaga tegay insha Allah. Macsalaama, inta video dambe isku arkeeno.